Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Waxaan salaamayaa aqoonyahan Cabdifataax Koohi iyo Cabdinaasir, gudoomiye Cabdinaasir baan salaamaya, Axmed xagga soo joogay iyo nationalba. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan rajeynaya inaa wanaagsan tihiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan doonaynaa inaynu xoogaa discuss garayno oo ka hadalno Somaliland iyo Stateska Partnership Actka oo hadda soo dhaafay final stagekii soo dhaafay. Waxaan doonaa inaan discuss garayno marxaladihii uu soo maray, iska bedeladii ku yimi. Allahuma salli ala Maxamed. Waxa weeye marba dee jooggii uu ku duulayey iyo last billka soo gudubtay waxa Somaliland ugu jira, muddada ay qaadanayso, intaa la fulin doono, discussionada iman doona, arrimo badan oo dul istaagi doono oo waxa weeye dood cilmiyada ku saabsan. Waxaa inoo dhex taala aqoon Cabdifataax oo inoola jooga oo arrinkaa insider u ah, aqoon badanna u leh, waxyaaba badan aynu ka weydiin doona haddii Ilaha ka dhigo, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan doonaa inuu discuss garayno NDA gan. Waxaa jiray, Cabdifataaxow, waxaa jiray amendment baa jirtay July 18kii lasoo saaray oo ka duwanaa kuwii hore. Mar hore waxaan ogay Somaliland Partnership Act oo aada u favor garaynaya arrimo badan oo Somaliland inuu jiray. Kaain waxa kabedel lagu sameeyey. Haddana July 18keedii mid kaloo ay keeneen qolyo Republicanku, haddana kii hore ee markii hore lasoo bandhigayba uu kasii favorsanaa. Waxyaaba badan oo Somaliland dan u ah baa ku jiray runtii. Waxaanu si aada u qayaxayaa dee in si bilateral ah uu Maraykanku Somaliland ula dhaqmayo ulana mucaamilayo. Arrimo badan oo ay focus ka saareen, sida inay u baahan yihiin inay joogitaankooda ama presencekooda Red Seaga iyo Gulf of Aden ay xoojiyaan, iyagoo weliba Berbera carabaabaya, si ay u control gareeyaan fiditaanka uu magaranaysa iyo Jaynuhu ku fidayo mandiqada. Waxay aada u qayaxeen waxa weeye arrimihii ka taagnaa bariga Somaliland oo ay toos farta ugu fiiqeen in Jaynuhu gacanta kula jiro. Arrimo badan oo noocaas ay dultaatay. Marka waxaan doonaa inaad in yar noo sii taato NDA gan hadda biilkan weli aan la sign garayn ee weli last stagekii ku jira. Kaa waktigaa waxa weeye lasoo bandhigay miyuu ka duwan yahay oo wax kalaa ku dhacay, intervention kalaa ku dhacay, mise mostly waa sidiisi baa lagu ansixiyey? Inaad in yar guud ahaan noo sii dul taabato, insha Allah. Soo dhawac, Fitax baa.
Haye, waa santahay Cabdinaasir. Qof hadlay. Okay, naas in Shabeel, aad baad saaxiib mahadsan tahay. Horta waa ka maalin dhaweyd halkana dee waa soo dhigay, kolley dadku si fiican way yara hoos martaa. Biilkan aragtida Somaliland waxay sharxayay safiirka Bashiir Sheekh Cumar Good maalintii dhaweyd. Wuxuu yidhi laba biil bay haayeen. Kan waa kan Defense Authorization Actiga oo 2122gii kasoo bilaabmay, 2122gii kasoo bilaabmay oo 22 23 3 23 24 ah. Imiga kan la wadaa hadda. Waxaa ugu jiray Somaliland provisions baa ugu jiray qaybo ka tirsan biilka in maaragtay partner ay noqoto. Sida ay partner u noqon lahayd baa markaa la engineer garaynayay waqtigaa hore. Haddaba markaas hore ee uu madaxweynuhuna halka yimiday, waxaa la raaciyey acti kale oo ah Somaliland ha la aqoonsado, Somaliland Recognition Act, oo ayaa isna la socdo ag socday kaas. Siduu safiirku idiin sheegay, wuxuu yidhi that was of the, ma garatay, maanaan filin buuri oo macnaha markaad wax iskeenaysid dee waa inaad negotiationka, ma garatay, waa inaad wax kaloo dheeraada oo aad ku negotiate garaysid aad keentid. Markaasaa lagu odhanaya dee ka naga reeb, intanaynu ka hadlaynaa. Marka negotiation buu ku galayay James senatorku. Marka mana filin isagaaba dee ambassadorkoodi le aqoonsiga Somaliland ha la aqoonsada ku qoran ka hore, waana ka ay meesha ka saareen qolooyinkani. Markii dambena Authorization Actiga biilkan awood uma leh inay meesha ka saaraan oo difaaca dhan qaranka dhan, difaaca dhan Maraykanka wixiisa, laakiin waxay codsi ka keeneen languageka uu ku qoran yahay inaanay public ahayn oo la bedelo. Marka waa kii haddana lagu qoray Somaliland oo keliya hataa lagu qoray. Meelo badanna inta badan markay ka hadlayaan Somaliland partners unbay ku sheegaan Somaliland ama maaragtay US partner bay ku sheegaan. Sidaasuu ahaa. Muhiimna ma ahayn actually kol haddii uu biilkii aqoonsi hal aqoonsado Somaliland ahaa meesha uu ka baxay, oo dee kan kale in Somaliland lala macaamilo uu hadda yaalo kolley muhiim maaha. Haddii Somaliland lagu idhaahdo, haddii Republic Somaliland la yidhaahdo, haddii magaratay partners la yidhaahdo, I mean, anyway, iyagu qaabkay u dhiganayaan waa wax loo kala maaha dee siyaasad innaga noqonayso kolley. Taasi waa taas. In Safiirka hadalkiisii oo idiin soo koobay wuxuu yidhi, ma garatay, dee heer dhalis badan baa la hordhigay, waana suurtageli weydey in waxba uu ka suurtageli waayey because danta Maraykanka isagaa rabay. Wuxuu dantaas soo bilaabatay since 2016, 17, 18 inuu Jabuuti kasoo guuro markii Chinese meesha ku qashqashay. Marka danta Maraykanku meesha ay soo gashayna ee isagu uu rabo dee uu ku marsiinaya mee ciddii danta waxa uu rabo isagaa u maraya. Marka wuxuu isagu bixinayo, wuxuu ka tanaasulayo isagoo taala, laakiin dantiisii baa meesha martay. Marka cid kastoo hor istaagtay Somaliland macnaha awood ka timida oo meesha wax marisay inta badan ma ahayn, laakiin danta Maraykanka u baahnayd Somaliland sidaa wax meesha ku wax mareenna waa saasay ahayd oo loo joojin kari waayo. Hadalkii safiirka oo kooban buu kaasi ahaa. Biilka marka hore, biilkii hore ee last year wuxuu ahaa 6 bilood gudahood, 108 maalmood, in uu wasiirka difaacu ku keeno qaabkii cooperation loola sameyn lahaa Somaliland, because hadda maadaama uu xiriirkaasi cusbaa may fahansaneyn meesha laga galayo, sida loo dhigayo, danta Maraykanka ugu jirtaa maxay tahay. Dantaa waxa lead garaynayay markaa Pentagonka lead garaynayay, because waa tii aad ogeydeen in laba loo kala qaado, dadku aad ay uga cabanayeen ma State Departmentka aynu u baahannahay oo mise qolada Maraykanka ee askarta difaaca un baynu u baahannahay. Danta Maraykanka ee Somaliland soo gashay waxay ahayd dan ciidamada ka soo gashay bay ahayd, ma aha dan siyaasadeed ma ahayn. Sidaa daraaddeed buu Pentagonku isagu u lead garaynayay oo iyaga loo amray inay 6 bilood gudahood ku soo saaraan outline ah sidii Somaliland halkii balse looga faa'iideysan lahaa, iyagana loola macaamili lahaa, dee siyaasaddii geeska maxay nagaga xidhan, waxaasoo dhan. Saasaa lixda bilood, lixdii bilood waa kii markii lasoo dhaafay laba report baa la keenay. Markastana kan dambana uu ku qoran yahay, waad arki kartaan last versionka haddaad eegtaan oo aad congress.gov ugu tagtaan, waa hal biilun baa ku jira, wax kale kuma jiraan. Waxaana rabaa bal meesha inaan fasiro anigu sidaan u aqaana dee iyo maaragtay dadka aan dalka degenayn say confusionka ugu samey ugu abuurmayo. Laakiin websitekaas marka aad geshid congress.gov waxaa ku yaala oo ku soo baxaya maaragtay pageka, allahuma salli ala Maxamed, Congresska. Congressku waxa weeyaan labada house, wakiilada iyo senatka oo la isku tegay weeyaan. So marba qayb ayaa, ma garatay, le oo labadaba waa inay usoo codeeyaan, laakiin waa Congressku waa labadii oo isku tegay. Marka labadii oo isku tegay waxay leeyihiin hal meel oo shuruucda iyo xeerarka kolba haddii uu ka yimaado senatka iyo haddii uu ka yimaado houseka ay isku weydaarsadaan. Sida Somalilandteenaba dadka reer Somaliland way fahmi karaan kaa isagu. Haddaba draftkan dambe uu ku qoran yahay, pointkayga horaan rabaa inaan ku laabto. Laba class, laba report baa la keenay oy wasaaradda difaacu keentay. Kii hore wuxuu ahaa classified report oo cidna may arag, waa classified classification. Xataa select committee-ga, select committee waxa weeye, eeg, xildhibaanku Maraykanka xildhibaanadu waa xildhibaan iska caadiya iyo xildhibaan guddiga sare ku jira oo masalan guddiga difaaca, guddiyada ku jira sideen oo kale, guddiga difaaca, guddiga arrimaha dibadda. Select committee qaarkood baa ayaa ma garatay ayaa reportyada inta badan eegan kara oo akhrin kara. Mararka qaarkood classificationku siduu kolba uu fasaxaayo memberada xildhibaanada oo dhan waa loo ogol yahay. So classification classified report baa meesha la keenay oo ka hadlayay qaabka uu Maraykanka iyo Somaliland ay u wada shaqayn karaan. So, cid aragtay oo media ah oo published ah oo la ogol yahay kaas hadda ma jirto. Unclassified summary baa markaa isna meesha la keenay oo uu ka hadlayay qaabka, allahuma salli calaa Axmed, Somaliland loola deal garaynayo. Kaasi waa kaa. 2022gii ayaa dhammaaday. Markuu last year kaas dhammaaday, defense billka, yani xeerkan hadda wuxuu leeyahay volumes buu leeyahay. Hadda waxaa la marayaa volume 169 baa la marayaa, 169. Waxa weeyaan xeer kan Maraykanka lagu difaaco. Mar kasta, sanad kasta waa la renew garayaa, every year waa la renew garayaa. So volumekaa hore 168kii, allahuma salli ala Axmed, December baa lasoo gaadhay, iyadoo ma garatay reportyada iyo qorshihii sidii loo dejin lahaa Somaliland, sidii loola deal garayn lahaa, wixii la iska kaashan lahaa, ma garatay, reportkaas hawshiisaasi ay socoto. So 2022 saas uga hadhay. 23 volumekan dambe yimid. Marka volumekan dambe James Oo ah, ma garatay, xildhibaanka Idaho laga soo doortay Somalilandna aada ugu ololeynayay, ayaa wuxuu soo draft gareeyey biilkan ugu dambeeya oo, ma aragtay, volumekan ugu dambeeya hadda yaala, I think 121-ka. Wuxuu soo dhigay July 23-keygii sanadkan. Qaabka ay u shaqeeyaan Senatkoo kale waxa weeyaan hadda ay uga shaqeeyeen actigan. Marka aad website-ka geshid, waa inaad marka hore eegtaa current Congress, inaad eegeysid Congresska hadda yaala. Congresska House-kana 2 sano ayaa, magaratay, loo bedelaa, kana 6 bilood, laakiin inaad waxaad eegeysaa inuu yahay waa inaad bidixda ka eegto current Congresska, inaad congressyadii hore aanad eegan. So that's very important inuu sanadku updated yahay, 2023, 2024 yahay. Waxa ku jiro keli haata hal volume, volume 169, oo biilka numberkiisa yahay 2670. Markaad aragtid, waxa kuu soo baxaya bodygii. Markaa bodyga biilku waxa weeyaan biilkii uu James Risch uu soo dhigay oo difaaca Maraykanka oo dhan ka hadlayay. Wax Somaliland khaasa ma ahayn, difaaca Maraykanka oo dhan ayuu ka hadlayay guud ahaan marka la isku soo wada geeyo. Waxay ahayd July buu ahaa amendmentka ayuu markaa keenay James Risch bishii 18-keygii July, 18-keygii, 23-keygii. Waana amendmentka halkan ahaa marka dhawada aan idin soo qoray. Wuxuu ka hadlayaa markaa amendmentkan dambe Somaliland ee sanadkan 2023 yihi, waxa specifically ku qoran dhibaatada iyo interventionka uu Chinesku gobolka Sool ku leeyahay ayaa ku qoran. So how last year waxaynu taagnayn 2022-kii, sidee Maraykanka loola dhiilgaray, ha ula dhiilgarayn karaa Somaliland? Sanadkan waxaa la taagan yahay in dhibaatada kasoo kordhay Xuutiyiinta iyo hubka, dhibaatada kasoo kordhay China iyo Sool, dhibaatada kasoo kordhay Iran iyo Gulfka, illicitka iyo intelligenceka. Adu ilaa lix qodob oo waaweyn ba ayaa meesha ku qoran Somaliland ay rabaan inay kala hadlaan ama ay ka wada dhiilgarayaan ama ka wada shaqeeyaan, iskaashiga uu ku base garaysnaado. Halkaa waxaa kaaga caddaanaysa classified reportkii last year soo baxayay ee Somaliland ilaa iyo waxaan malaynayaa, I think haddaana khaldanayn, ilaa lix jeer miya ay yimaadeen, shan jeer, lix jeer baan malaynayaa ciidamada Maraykanka Somaliland inta aynu ognahay maahine, oo dee foli oo ahayd, ma aragtay, intii mediaha loo soo dhigay maahayn, wixii ay soo qoreen iyo wixii oo la isku soo wadageeyey markii Senatka la hor keenay ee akhristeen ee ay arkeen wixii ka dhashay natiijadii weeyaan waxa draft kan dambe haddaba lasoo geliyey oo ah. Halkan waxaa kaaga cad dee Sool Chinese iyo Soolba lama keeneen haddii aanay ogeyn oo aanay soo akhrisan wixii meesha ka socday, mogtay. Saasoo haddaba draftkan hadda u yaala. Draftkan haddaba ilaa bishii toddobaad, hadda waa 5 bilood baa laga taagan yahay. Shantaa bilood wuxuu maray, allahuma salli ala, 600 oo isbedel, 600, 600 amendments almost qiyaastayda. Yeah, I'll read, okay. Qiyaastayda waxaad ka arkaysaan markaad website-ka geshid amendment kasta eeg, bodygaa la dejiyey marka hore, guriga saaskiisaa la dejiyey. Waa sida guriga hadhisaysid oo kale, daaqadaa lagu darayaa, albaabkaa lagu darayaa, faamuleerka lagu darayaa, korontada lagu xidhayaa, saasaa loo dhisayaa bahalka. Marka basekiisi waxaa la dejiyey xeerkan July 2023, una soo baas garoobay markaaba waa la soo baas gareeyey, sanadkii waa soo baasay, July buu soo baasay, already it passed that way. Shantan bilood haddaba waxaa laga shaqaynayay xildhibaanada labada gole waa inuu ku baasaa xeerku two third, waa inuu 66-na ka helaa Senatka, 243-da wakiiladana waa inuu two third ka helaa, madaxweynuhuna saxeexaa. Sida loo socdaa waa sidaa. Si ay halkaa u gaadhaan, meesha ugu dhibka badan Maraykanka waxa weeyaan wakiilada markuu yimaado markaa xeer. Sideenna inaga Somaliland ahaan oo kale, xeerka masalan wakiiladaas u dejiya, guurtidaa la keenaa, guurtida haddana way bedeshaa. Maxaa lagu celiyaa haddana? Wakiiladii baa lagu celiyaa. Iyagu saa ma sameeyaan inta badan. Iyagu waxay sameeyaan wakiilada marka xeerkii lagu soo qoray oo la soo dejiyey, waxay sameeyeen way negotiate gareeyaan. Negotiators bay leeyihiin. Senatkuna negotiators buu leeyahay, madaxweynuhu iyo White House negotiators buu leeyihiin, wakiiladuna looyaro matalo oo negotiation kaa gala leeyihiin. Way wada fadhiistaan.
Waxay idhahdaan, "Maxaad rabtaa?" Alabama ayaa masalan dhibaatada ugu weyn hadda ay ka taagan tahay gobolka Alabama. Wakiilada ka soo baxay ayaa dacwoonayay oo yidhi, "Waxaan rabnaa in wax laga bedelo." Contentka xeerku waa 900 oo page, 900 pages weeyaan. So difaac oo dhan, gobolladoo dhan, kuwa dibadda, waxa dibadda, waxoo dhan waa ku wada jira. Marka gobolladii oo dhan baa mid kasta wuxuu leeyahay, "Aniga waxaa igu daraa, aniga waxaa iga reeba." Shantan bilood markaa waxaa mar kasta laga hadlayay, ugu yaraan bil kasta waxay fadhiisanayeen 10 jeer. Mar kastoo ay fadhiistaana record baa ayaa la dhigaa, record baa la yaalla oo wixii laga hadlay, senadkii hadlay, senatorkii hadlay, xildhibaankii hadlay, wuxuu ku hadlay, wuxuu dalbaday, bedelkii loo sameeyey, in la aqbalay iyo in la aqbalin, recordkii oo dhan baa yaalla. Recordka waxaad ka akhrisan kartaa markaad website-ka tegtid, qaybta amendmentska aad geshid, date buu leeyahay, bille weeyaan. Bishii July amendmentskii dhacay, August, September, October, November ilaa iyo December. Waqtiga markaa, dateka markaa, qiyaastii bil kaste 10 jeer bay fadhiisteen. Mar kastoo ay fadhiistaanna record markuu ku dhufatid waxa kuu soo baxaya number baa kuu soo baxaya, unique number oo e ku bilaabma. Markaad ku dhufatid waxa kuu soo baxaya wixii laga hadlay oo decisionkaas. Tusaale ahaan oo kale, Alabama waxa ay dalbadeen $26 bilyan oo ku jirta budgetka Maraykanka in laga saaro, waayo lacag ay dalbadeen Pentagon kuma ahayn, lacag dheeraadoo la siiyey weeyaan sanadka. Lacagahaas bay yidhaahdeen, "Waxaanu rabnaa anagu inaan dadkaygii oo kansar ku dhacay oo magaratay nuclear plants ba meesha ku yaala in magaratay lacagtaa la siiyo." Waxa ay ka codsan markaasoo kale labadaas senator, senatarada White House-ka waxaan u jeedaa, wakiilada iyo senatku, marka ay hadlaan waxa ku qoran wixii ay dalbadeen, siday u dalbadeen, in la ismari waayey, in haddana mar dambe la fadhiistay, in la ismari waayey, in haddana mar dambe la fadhiistay, wixii laisla. Marka amendmentskaasi bishii 10 jeer bay dhacayeen oo wax laga bedelayay. Mar kastoo amendment uu yimaadana waxaa soo dhigaya xildhibaan senatka ah. Labada laba qaybood buu kala baxaa amendments markaad geshid, laba qaybood buu kala baxaa, waad arki, qayb senatka ah iyo qayb houseka ah. Qaybta housekii waxa ay amendment gareeyeen sharcigan 107 jeer hadda, 6dii bilood ee ugu dambeysay, 5tii bilood ee ugu dambeysay. 107 xildhibaan oo wakiilada ka tirsan ayaa dalbaday bedel in lagu sameeyo. Mid kastina wuxuu dalbaday oo tafaasiila, almost mid kasta waa lix iyo lix, 65 page weeyaan oo ayaa lagaga hadlayaa. Markaa waa debatekiiba markaa meesha yaalla, recordkii debateka weeye. Xildhibaan kanaa kacay, gacantuu taagay, wuxuu dalbaday, kanaa kacay, wuu jawaabay, saasaa u qoran. Macnaha conversationka o dhan waa la record gareeyey, waana la qoraa. Waa almost mid kasta waxa weeyaan 65 page weeyaan, 65 page oo 107 jeer oo ay wakiiladu dalbadeena. Senadkuna wuxuu dalbaday 22 jeer in wax laga bedelo. Waxa weeyaan 128-kaa jeer baa markaa shan toddobadan bilood sharcigaa baasgaroobay bishii July ee Somaliland waxay ku qoran yihiin wax laga bedelay. 128-kaa jeer ee hadda wax laga bedelay marnaba kuma jirto in qodobadii Somaliland taabanayay wax laga bedelay. Inaad ila fahantaan halkaasaa muhiima. 128-kaas oo 22 senadka ah iyo 107 wakiilada ah ay soo dhigeen, marnaba laguma laaban wax Somaliland khuseeya. Waxa laga hadlayay mararka qaarkood labor, inta ugu badan budget iyo lacag baa laga hadlayay. Waxa laga hadlayay, allahuma salli calaa Axmed, shuruucda Laborka. Waxa laga hadlayay UFO da laga hadlayay, UFO da, flying saucerska ayaa in badan Maraykanka la isku haystay, waad ogtihiin. Waxa ugu weyna hadda laga hadlayay weeyaan oo in badan 2 bilood, 3 bilood hadda la isku leynayay. Waxyaabo badan baa markaa laga hadlayay. Dhammaantood mid kasti 128-ka amendment la sameeyey, la bedelay ee ma garatay ay dalbadeen, ee qaarna ay suurto galeen, qaarna aanay suurto gelin, wax Somaliland khuseeya oo laga bedelay original draftkii James uu soo dhigay July ee baasgaroobay maahine lagu soo daray wax ka daba tegey ma jiro. Haddaba ninkan odayga ah ee halkan ka hadlayo, Van Patten la yidhaahdo, waxaa laga baahan yahay, anagu waxaan soo dhignay, waxaanu tusnay amendmentkii Somaliland khuseeyey oo James uu keenay oo sharciga lagu daray. Isagu wuxuu leeyahay waa ka reebnay. Waxaa la rabaa markaa halka uu kaga reebay in uu noo sheego waqtigii uu ka reebay, first of all datekii, iyo senatorkii isaga matalayay ee uu soo dhex maray. Waayo amendment kasta waa inuu senator keeno haddii uu senatka soo dhex mareen. Haddii ay wakiilada soo mareenna waa inay wakiilada keenaan. Wuxuu idiin post gareeyey executive summary weyn idiin post gareeyey, xataa biilkii dhabta ahaa ma aha wax meesha yaalla oo hadda Shabeelle la soo wadaagay.
Executive summary buu idila soo ururiyey. Midda labaad, summarygana wuxuu ka soo qaaday armed services ka soo qaaday, wasaaradda difaacu ka soo qaaday. Annaga waxaan ka hadlayna waxa weeye sharcigu wuxuu yaalaa Congress ku yaallaa, waana one version, waana website. Wix kale oo aan laga hadlaynba oo difaac waxay ka hadlayeen missiles bay ka hadlayeen, UFO bay ka hadlayeen, nuclear iyo budget bay ka hadlayeen, waxyaabo badan baa ka hadlayeen. Dee Somaliland halkaas kuma taalo, waxayna uga oolin wixii waa imiga aniga Cabdiraxmaan oo isku haysana masalan hawlo kala dee oo tiraahdo kamay hadal nimankani, kamay hadal, ma garatay, Ethiopia kamay hadal oo kale. Of course mawduucaba kuma jirto. Sidaa ka hadlayna waxaan ka hadlaynaa waa kaa. Marka ninkan armed serviceska Pentagonka ayuu information idinka keenay. Executive summary weeyaan oo billkii ma aha. Number 3, sanadkii senatorkii uu soo maray iyo xildhibaankii uu soo maray iyo goortii la bedelay haddii uu keeno, it's very easy. Website-kaynu galaynaa, waan eegaynaa languageka la bedelay ayay ka muuqataa. 128-ka amendmentada la keenay ee laga bedelay marnaba arrimihii Somaliland ugu jiray lagama daba tegin. Taasi waa taas. Roll call waxa la dhahdaa jira. Marka roll callku waxa weeyaan si uuna sharcigu uga dhicin statuskii, allahuma salli calaa Axmed, sanadka halka uu ka taagnaa. Sanadka uu soo pass gareeyay aynu nidhi, wuxuuna ku pass gareeyay la rabaa 26 xildhibaan, 100 xildhibaan weeyaan. Out of 100, two third, 26 waa inay pass gareeyaan. Xildhibaanadaas markaa way soo pass gareeyeen. Golihii wakiilada markay u yimaadeen waxay ku leeyihiin, "Maxaa rabtaan idinku?" Waxaa jira caucuseska. Marka waa inay ururo ayay leeyihiin xildhibaanadu, 10 urur, 20 urur, 30 urur, 10 urur, shan urur, saas oo kale. Waxa prioritiska la siiyaa caucuseska la siiyaa. Marka way isku imanayaan, waxay leeyihiin, "Annagu waxaan rabnaa afartaa qodob in laga bedelo." Afartaa qodob baa laga bedelay, soo ma aha? Senateka ay la hadlayan, waxay leeyihiin negotiatorska ayaa wada hadlaya, ayaa lasoo dhex maraya hadda. Waa negotiationki qaabkay u dhacayeen ayaynu ka hadlaynaa. Waxay leeyihiin, "Waxaan rabnaa shantaa qodob in laga bedelo ee sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas." Waayahay, shantan qodob haddaynu bedello, bay leeyihiin, sanadkii codkii sanadka uu ku soo baasay 66-ka ahaa ma waayayaa mise ma waayayo? Yani ma wax badan baan ka tanaasulaynaa oo ma garata sanadkii haddii uu masalan tusaale ahaan 128 ka bedelay hadda ee amendmentkii dhacay 7da bilood ee ugu dambeeyey, haddii la wada pass gareeyo, cod baa haddana loo qaadayaa labaad oo ugu dambeeyo finala la qaadaya. Senateka waa inuu cod finala u qaado, wakiiladuna waa inay cod finala qaadaan, Bidenna waa inuu codka ugu waa inuu saxiixa ugu dambeeya sameeyo. Waxay leeyihiin, 128-ka bedel haddaynu samayno, macquul ma tahay inaynu 66-kii uu ku pass gareynayay sanadka aynu ka helno mise ma aha? Taasaa markaa waxaa loo qaadaa waxa la idhahdo roll call. Roll callku markaa maalinta dhaweyd ayuu dhacay, 5 bilood markay negotiationka sameynayeen. December marka la soo gaadho, they don't have time, waqti ma haystaan. Waa in 31-ka December sanadkuna uu codka ugu dambeeya dhammaystiro, wakiiladuna codka ugu dambeeya ay dhammaystiraan, Bidenna uu saxeexo. Qasab weeyaan, 100%. Sidaa daraaddeed, maadaama waqti ayna haysan, waxay sameeyaan waxa la idhahda roll callka kay qaadaan. Roll callka recordka lama geliyo markaa inta badan oo biilka laftirkiisa kuma qorna. Roll callka waxa weeyaan xildhibaanada soo fadhiisanaya, war nimankii way wada hadleen, negotiatorskii sanadka iyo, ma garatay, wakiiladu, waxa la isla qaatay in lacagtii 26-kii 27 laga dhigo oo kale. Ma ogoshiin? Ha, gacanta la taagaya. Rollkii markaa waa gacantaaggii waa la taagayaa. Waxay leeyihiin intaasaa ogol. Gacantaaggii ugu dambeeyey hadda markii 7daa bilood la fadhiyey, 5taa bilood la fadhiyey, 128-ka amendment la sameeyey, negotiatorskii oo dhan laysku wada keenay, ma garatay, kuwii wakiilada iyo kuwii sanadka, roll call baa la qaaday maalin dhaweyd. Markaa roll callkii 85 baa pass gareeyey, ayuu ku pass garoobay. 26 baa laga rabay already pass. 85 iyo 15 baa xildhibaano sanadka aan noo tidhi. Daa macnaheedu waxa weeyaan in la isla ogolaaday shantaa bilood ee dambe hadda lasoo waday 128-ka amendmada la sameeyey final draft in laysla ogolaaday. Hadda xalay ayaa la bedelay. Anigaa hadda Shabeelle soo diray, meeshaan ku post garaynanaa. Dad soo post gareyn kartid tus. Ha, wakaa soo post gareeyay. Hadda waxa xalay laga dhigay markaa resolving issues statuskii baa la geliyey. Macnaha sanadkiina waa uu soo dhaafay, housekiina waa uu soo dhaafay. Resolving issueska hadda waxa weeyaan markaa luqadii maalinta dhaweyd roll callka loo sameeyey bay bedelayaan. Draftkii baa lagu noqonayaa bishii toddobaad soo pass garoobay. Draftka marka lagu noqdo, 5tan bilood wixii laga hadlayay oo dhan, wixii la bedelay la ogolaaday iyo wixii aan la ogolaan oo dhan baa dib loogu celinayaa. Xeerkii dib baa loo qorayaa. Marka la qoro, usbuucan gudihiisa ayaa waxaa la qaadayaa laba cod.
Usbuucan gudihiisa ayaa cod laba cod already waa la schedule gareeyay. Scheduleka data time ba ayaan la qorin, laakiin scheduleka Congresska uu ku jiraa. Waad arkaysaan, waa this week, this week waa inuu dhaco. Labadaa cod waxa weeyaan cod uu ku baasaayo sanadka loo qaadayo oo final ah, iyo cod uu ku baasaayo, ma garata, wakiilada oo isna final ah. Last weeka ugu dambeeya ee Decemberna madaxweynaha saxeexaya. So halka uu maraya hadda waa halkaas. 128-ka amendment ee laga bedelay, wax laga bedelayna wax kuwii Somaliland ka daba tegey ma jirto. Ninkaas hadduu idhaahdo annaga senatorkaasa wax bedelay had heshaan, ama ma garatay, datekaas iyo timekaasa la bedelay aad heshaan, ma garatay, waad nala wadaagaysaan. Simple weeyaan, Congress ku jira, waaynu eegi waxa laga bedelay ee ay dalbadeen oo ninkani uu dalbaday ama senatorkiisa uu dalbaday ama cidda uu soo xildhibaanka uu soo maray ay dalbadeen in la aqbalay iyo in la aqbalin. Resolutionkana hoosta ku yaala, waad arkaysaa. Xataa haddii uu aqbalay, haddii uu soo dalbado oo la diido, xataa waa laga diiday ninkaasaa ku qornaanaysa ama waa laga ogolaaday, because waxbaa la balance garaynaya, waxbaa la isku miisaamaya, codadkii oo dhan baa la isku miisaamaya. Haddaba final cod wuxuu noqonayaa, insha Allahu raxmaan, markuu Biden saxeexo in siiqadii ugu dambeeyey. Final draftkiina waa la isla ogolaaday because of that roll call maanta dhawey dhacay aynu ka sheekeynaynay. Hadda waxay kusoo qoreen statuska resolving issueskaas. Waxaa la wada gelinayaa 128-ka amendment ee la bedelay oo dhan baa hal ayaa biilka la wada gelinayaa. Marka biilka la wada geliyana labadaa cod baa la qaadayaa this week, insha Allah raxmaan, khamiista saas filayaa, saasay dadku inta badan leeyihiin, ama arbacada, khamiista, arbacada is in this week is schedule. Okay, yeah, so it's already today, maanta ama berri weeyaan. Waad arkaysaan, labadaba wuu soo baasaya. Marka roll callku maadaama la ogyahay ma bedelaan codkooga, waa baasaya, waa baasaya. Already 85-15 hadduu yahay, wakiiladiina waxa ay dalbadeen loo ogolaaday, labadaba orod buu ku dhaafaya, wax la iska qabsanayo dambe ma jiro. Madaxweynuhuna markaas saas ku saxeexaya. Statement bay soo saareen Reuterska oo saaka meesha soo dhignaysna. White House-kuna wuxuu yidhi madaxweynuhu wax wixii kasoo gudba labada gole deg deg buu ku baas garoobaya, waayo madaxweynaha negotiatorskiisi meeshay fadhiyeen marka hore iyagaa waxaan ogolaaday, wayna la socdaan, wax la isku celcelinaya maaha. Waa intaasuu maray. Haddaba hawsha waxa meesha ku jira waa intaas. Recordkana waxaad helaysaan, saasaad u baari kartaan. Waxa weeya 900 oo page oo, ma garatay, biilka ah, 3,900 oo amendmentska ah, 128 amendment, mid kastiba datekeyga iyo timekeyga iyo bisha uu ku yaalaa. Marka waad saasaad u baari kartaan. Waxaana meesha ugu habboon arrinkaa ka baari kartaan imiga xaaladda waxa la geliyey statuska, waxa la geliyey resolving issues. Marka uu resolving issueska ka baxo, wax wuxuu ka baxayaa, waxaad ii sheegtaa, marka codka uu dhaco berri ama sahan dambe, insha Allah raxmaan, resolving issueska markuu ka baxo, final draftka halkaa soo baxaya soo oo Biden loo gudbinaya halkaa soo baxaya. Marka waxaad eegaysaan wixii Somaliland ugu jiro. Qaabaad ugu fududeed u baaraysaan baa idiin sheegaya, waayo 900 oo page weeyaan. 900 oo page ma wada eegi kartid, waad miskaraynaysaa, wax badan baad miskaraynaysaa. Marka aad website-ka tagtid, waxaad marka hore iska check garaynaysaa, waxaad eegaysaa inuu yahay current Congresska inuu yahay aad eegaysaa, xeerkuna inuu volume 169 yahay aad eegaysaa. Markaad intaa eegtid, search bar buu leeyahay website, search bar buu xagga sare ku leeyahay. Search barta caadiga sida Googleka wax lagu baaro oo kale. Keliya hata halka waxaad ku qortaa Somaliland. Somaliland markaad ku qortid, searchida siisid, 900 oo page isagaa kuu baaraya meesha ay Somaliland kaga taalo dhan. Wuxuu kuu saarayaa marka highlight buu kuu saaraya, yellow, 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 meel kaste oo Somaliland ay kaga taalo ayuu kusoo baaraya. Wuxuu kusoo ururayaa markaa laba page ama saddex page oo keli haatuu kusoo ururayaa wixii Somaliland ka hadlayay oo keli haata. Markuu markaa kuu soo baaro, adigu you don't need inaad 900 oo page akhrid. Waxa aad ka rabtid, haddaad rabtid inaad masalan in safaaradaha ka hadlaysid, embassies baad ku qoraysa. Haddaad nuclearka nuclear, waxa aad u baahan tahay keliya search bar hadaad ku qortid, highlight buu kuu saarayaa. Saasaad ku ogaanaysaa marka final draftka wixii Somaliland kaga jira siiqada uu qoran yahay oo keliya. Sida ugu fudud ee ugu degdeg badan aad u baari kartaan waa sida, insha Allahu raxmaan. Marka waynu eegaynaa. Aan waxaa aaminsanahay all these amendments way pass garoobeen, finalkuna wii garuuba soo baxaya, insha Allah. Wax laga degdegaya ma jirto, waynu eegaynaa. War waa ka baxay Shabeelo, raalli ahaw, waa kuu dheeraad.
Cabdifataaxow, aqoon aad baad umahadsan tahay. Meelo badan baad dul istaagtay runtii, si waadaxan aad u caddaysay. Hal su-aal baad inaan kugu soo celiyo. Waxaad tidhi wixii arrimaha Somaliland quseeye iyo xiriirka ka dhexayn doona Somaliland iyo stateska wixii ka dambeeyey amendmentkii lasoo dhigay 18-kii July ee sanadkan hadda aynu ku jirna, gabagabadii sanadkan hadda gabagabada ah, waxba lagama bedelin, lagamana daba iman.
Oo sidiisibuu ku meel maray. Marka waxa dee halkaa ku jiray arrimo badan oo waxa weeye in favor of Somaliland ah. Waxay caddeeyeen in baahida ay u qabaan presence ay ku yeeshaan Gulf of Aden, iyagoo specifically magacaabay Berbera iyo airfield, dekeda Berbera iyo airfieldka iyo magaranaysa Somaliland guud ahaan. Waxay si specific ah iyadana u caddeeyeen inay u baahan inay tackle gareeyaan China's expansion in the region oo iyo inay u baahan yihiin alternative, ma garanaysa, hadda baseskan ay geeska Djibouti iyo meelahan ku leeyihiin. Waxay dul istaageen hadda surgeonskan Xuutiyiinta iyo other Iranian backed groups ay ku leeyihiin Gulf of Aden iyo khataraha ka imanaya, iyo inay u baahan yihiin inay dee dib isu allocate gareeyaan iyaga laftigoodana presencekooda ay ballaadhiyaan. Waxay caddeeyeen Somaliland as suitable partner oo mandaqada ah oo magaranaysa, waa sida hadda ku qornayd amendmentka July 18ka, waxa weeye strategically iyo system ahaanba dee dowlad ahaanba oo ay ka magaranaysa ayay barax tireen arrimihii dee tiimkan Soomaaliya ay ku xidhayeen ay lahaayeen, xitaa mararka qaar ay sheegayeen in as a federal state oo kale iyo waxaa taasoo ay aada uga fogeeyeen oo si dowlad ahaan ay kaligeed cayimeen. Waxay admit gareeyeen in dowlado waaweyn oo China uu ka yahay iyo farafaraynta, magaranaysa, faragelinta ay ku leeyihiin bariga Sool, waxa weeye colaadihii ka taagnaa Somaliland gudaheeda muddo soo socday. Waxyaabahaas oo dhan bay ku caddeeyeen. Marka hadda sharcigan gudbaya ee dee voteski oo dhan soo dhaafay, exactly ma sidaa faahfaahsan ayuu u gudbayaa? Intaan su-aasha labaad u gudbin, ayuu ku gudbayaa mise waxa jira, ma garanaysaa, sidii horeba ay u dhacday ee Partnership Actkii hore wax looga bedelay, iska bedel baa ku jira oo exactly sidaa qayaxan iyo kelmadaha cadcad ee dee ma garanaysaa bareerka ah uma qorna?
Qodob kale xasuusiyo, Master Shabeelow. Horta 128-ka amendment waad eegi kartaa dhammaan amendmentka markaad geshid 128 sawir baan kasoo qaaday, halkaan soo dhigay insha Allah. Wax Somaliland laga daba tegi ma jirto. So that means qoraalka James Risch uu keenay oo finalka ilaa hadda ku jira uu taagan yahay. That's it, it's a final. Waana qodobada yellow ku qoran ee idiin soo qoray. Waa sida aad sheegtay, Shabeelow, Sool China faragelinta uu ku leeyahay waa ku qoran. Sool, gobolka Sool baa laga hadlaya, maaha Khaliij iyo Gulf iyo waxa la soo dhaafay. Sool China faragelinta uu ku leeyahay in laga daba tago, Iran, Xuutiyiinta, tahriibta hubka, intelligence sharing Somaliland iyo iyaga iyo allahuma salli ala Maxamed argixisada. Tasaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo muhiimaysna Abraham Accordsku oo Israa'iil lagu difaacay. Hadda waxaad ogtihiin meesha dagaal baa ka socda Xuutiyiintii iyo oo hadda soo kordhay. Waxaa jira defense Abraham Accordku waxay leeyihiin Imaaraadka iyo Sacuudigan iyo waxaan ay samaysteen Defense Act buu isna leeyahay oo ku jira xeerkan laftarkiisa. Waa aniga isna markii dhawey soo dhigay oo Israa'iil meesha keliya haddii laga difaaci karayaa waa meeshan hadda. Waxaanaad xasuustaan bal inta xildhibaan Israa'iil ku leedahay Maraykanka gudihiisa. That's how powerful deegaanka maanta aad joognaayay danaha soo galay. Wargeysadii Israa'iil oo dhan baa ka hadlaya le ha la iskugu tago in la baaskareeyo Defense Actigan oo meeshan Xuutiyiinta laga daba tago oo la baabi'iyo. So xildhibaanadii Israa'iil waad garanaysaan, almost 80% 90% Maraykanka iyaga iska haysta, waad ogtihiin. Nimankaasina meesha way joogaan, way marayaan. Allahuma salli calaa Axmed. Dantii Maraykankuna dee meesha marka horeba meesha way taalay. Finalkuna marka ma aragtay ilaa hadda waxaa meesha ku qoran baa finala. Ciddii wax ka bedeshay haynoo keento meesha wax kaga bedeleen. 128-ka anigu waa isha inta badan 80% 90% waan mariyey, ma aan arag meel wax Somaliland laga daba tago. Waxaan aaminsanahay inuu saa ku baasgaroobayo. Waxyaaba badanoo laga bedelayaa jira reportka kan meesha yaallaa ma aha final. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah inta ugu badan laysku haystay 7da bilood UFO da ka mid ah. UFO da waad ogtihiin, suxuunta duusha Maraykanka ay dhibaatada ugu cuslayd ba hadda meesha ka taagan, oo marna la keenayay marna laga saarayay budgetkooga iyo hay'ado ARPA la yidhaahdo iyo DAPS la yidhaahdo oo tirakoobaa loo sameeyey, waa laga saaray. Lacagaa loo sameeyey, haddana waa laga saaray. Waxyaabaha ugu badan ee laga bedelay ee laga shaqeynaya hadda waa waxaas. Wax innaga ina khuseeyaba ma aha. Lacagtaas ma garatay, 26-ka bilyana laga hadlayey, waxa laga hadlayey, allahuma salli calaa Axmed, waxyaaba badana laga hadlayey iyagu ayay ka bedelayaan hadda. Laakiin waxaas la bedelayay wax Somalilandna onlineka hadda.
Laga saarayaay anu waxaan aaminsanahay shakhsiyan ma jiro. Waxaana inooga hadhay, haddii caawan la bedelin, berri baa la bedelayaa oo final draft meesha la keenayaa. Cod baa loo qaadayaa Khamiista ama Jimca. Khamiistaan filayaa saas mediaha inta badan ay leeyihiin. Jimcaha kolley ma garat waxaan by week endiga soo socda, insha Allahu raxmaan, waynu ka sheekaysan doonaa. Kolley we have something final. 7-daa bilood waxay kusoo gabagabaysmeen finalkiisii by this weekend waynu haynaa. Marka uu Biden saxeexo ayuuna sharcigu yahay, ma garatay, finalkii ugu dambeeyey. Marka wax kasta oo ay Somaliland meesha ku qoran, qaabka loola deal garaynayo, waxa ay ka rabaan baa ku qoran. Kuma qorno waxay Somaliland inagu ka rabno moogta. Waxaas negotiation bay noqonayaan oo inagu marka Maraykan noola yimaado, waanigii dee habeen dhexda ahayna meesha negotiationska intaan ka ogaya anigu idiin sheegay. Waxaa la yidhi Maraykanku wuxuu keenay uu Somaliland u keenay, yani xeer kuma yaalaan waxaan, laakiin waa marka Somaliland ay la hadlayaan. Dee xeerkii waa la idinku daray, waa kan. Maxaa markaa inaga say noola deal garaynayaan? Horta kow, lacagta Somaliland la gelinaya lama sheegayo, that's classified. Budgetka Maraykanka oo dhan waa classified. Markay wasaaradda difaaca noqoto, numberka guudun baa la sheegaa. Waxay se u jajabsanayaan, se u qaybsamayaan iyo waxa la gelinayo, basiska waxa la gelinayo si loo, that's classified. Waxay sheegayaan male. Somaliland way la hadlayaan, waxay odhanayaan waxaan rabnaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Aniga informationkan hayo waxa weeyaan in ay Maraykanku rabaan inay keligood soo degaan Somaliland oo aanay cid kale miiska ay soo dhigeen qodobkaas inaanay cid kale ka daba iman. Kow, allahuma salli calaa Axmed, Somalilandna ay dee aqoonsi ka dalbatay, haddii kalena security, full security inay bixiyaan. Soomaaliyana ay iyadna meesha ku jirto, qodobada ugu muhiimsan ay tahay oo ah sidee maxaa Soomaaliya saxiix ku yeelanaysaa mise kuma yeelanayso. Confusion weyn baa halka ka dhacay baa la yidhi. Aniga informationka ii soo gaadhay. Waxaa kaloo jira, waa laga yaabaa inay informationkaygu yar yihiin ama ma garatay ay wax badan isbedeleen waqtigii hadda almost bil ka hor baa anigu informationka aan helay. Meesha ku yaalla laba dowladood oo aan Maraykan ka ahayn inay Somaliland ka soo dalbadeen inay soo degaan, dowladda ma garatay European Unionka ah iyo dowladda Asia ah. Iyagana dib baa loo dhigay. Waxaa la yidhi horta kow priority waxaanu siinaynaa Maraykanka, markaanu kala baxno ayaad wixii kalena laydin iman doonaa. Laakiin iyagu Maraykan waxay rabaan in aanay cidi la wadaagin deegaankaas meesha ay soo degayaan. Informationka aan hayaa waa intaas. Wax badan baa laga yaabaa inay isbedeleen, maahin wax laga yaabaa inaan intaan ogahay wax yartaba wax badan uu qarsoon yahay. Intaasna waa intaas. Waan ka baxay su'aashaada hadda ka jawaabay, Shabeelow. Dee finalkana waxaynu arkaynaa haddii beedmo maalmo baa naga xiga, sanado dhan baan soo sugaynay, wax weyn maaha, insha Allah waynu sugaynaa. Danta Maraykankana meesha ku jirta, innaga waxaynu riixaynaa ma jirto, iyaga ayaa raba waxan, Shabeelow.
Cabdifataaxu, aad iyo aad baad umahadsantay walaal, meel wanaagsan baad dhigtay. Waxa weeye barnaamijkan dadka hadda inagu soo duuray arrimahaas unba ku saabsanaa, waanu ka sheekeysanay, waxna waan iska weydiinaynay, waana yaro discuss garaynay. Marka inta waxa weeye aanan dadka kale u gudbin, waxaan doonaya Cabdifataax inaan the last question weydiiyo. Si wanaagsan baad walaal u sharaxday, waanad ku mahadsan tahay. Okay, haddaba haddaynu intaas la fahnay oo taas waxa weeye shucaacii iyo wixii lagu furayey laga saaray oo warkaasi cad yahay, maxaa haddaba Somaliland halkan kala gudboon inay dadku ayay dadku isweydiinayaan oo dadka reer Somaliland dee dalkoodii waxa weeye qof waliba dee ownership buu dee ku leeyahay. Mar haddiiba dee national securitygii statesku meesha soo galay oo iyagu dantaa iyo baahida ay u qabaan, inaguna muddo dheer oo iminka dee 3 decades, saddex caqdi kor u dhaafaysa aynu ma garanaysaa dana iyo baahiyo ciiddaa ka badan ay naga maqan yihiin oo waxa weeye fara badan. Maxaa haddaba markaa Somalilandna waxa weeye unfortunately xukuumadahan, labadan xukuumadood hadda weliba iska dambeeyey, they always sell short. Aad moodo in waxyaabaha assetiska ah aanay marna iib garayntooda ay ku fashilmaan oo aanay marketing fiican u samayn karin oo si weyn u iibin karin, marna wax yaroo iska dee xoqolqalan iyo cawtal dariiq yaroo ma garanaysaa ay waxyaaba badan oo muhiima ku bedesheen, dhiyeello horoo badan oo aynu soo aragnayna aanay wax badan ka goyn. Maxaa haddaba mar haddii dee such a arrinka dee muhiimadda intaa leeg uu soo galay oo national security Maraykanka uu soo galay, maxaa kala gudboon haddaba markaa inay miiska saaraan? Taasi waa ta koowaad oo ay ku goostaan arrinka ama ma garanaysaa lagu bedelanayo, waayo waa arrin weyn oo dee muddo dheer saameynaya iyagoo keliya maaha, xitaa xukuumadaha ka dambeeya iyo muwaadiniinta iyo dee mustaqbalka Somaliland oo dhan. Waa kow. Saynu ognahay marka hadda la baasgareeyo waxa weeye actigan ama biilkan marka la baasgareeyo, waxaa bilaabmaya dee differencekii in laga wada hadlo oo ma garanaysaa ayay dee hoos laysula dhaadhaco oo dee negotiation intan ka dhiibsan iyo arrimo badan oo kale oo dee ma garanaysaa dacal socda.
Iyaguna ay soo bixi doonaan, kuwaana maxaa kala gudboon? Markaas saddexaad waxa weeye, waxa xukuumadda miyaanay hadda ahayn waqtiga ay waajib ku noqon lahayd, haddii ay hawshaas saas oo kale ku socoto, in si public ah arrinkan loo disclose gareeyo oo, ma garanaysaa, for transparency purposes dee muddada, waqtiga, waxa, ma garanaysaa, inaga soo gelaya, waxa ka baxaya, dee bulshada lala wadaago, ummaddu dee ay ogaato, ma garanaysaa, arrimaha muhiimka ah waxay dee ku exchange gareeyeen. Soo dhawaala, soo gogobay.
Hay, halkaasaan ku xidhaynaa, Shabeelow. Horta inta badan xogta Maraykanka waa iska public haddii dee wax sira aanay ahayn. Marka way fududaan doontaa inaynu ogaano wax badan oo FOIA Act baa jira waxa la idhahda halkan oo dadku citizenska caadigii ay qasab u heli karaan. Marka wax qarsoonoo laynaga qarin doonaa ma jirto, unless dee magarata iyagoo aanay classification ku samayn. Marka haddayna classified ahayn, wixii public reportka waynu helaynaa insha Allah. Taas waa taas. Waana la gaari doonaa. Negotiationka waa halka aynu ku kala duwannahay aragtida, aragti siyaasadeed oo badan baa halkaas soo galaysa. Dad badan waxay leeyihiin war reer Somaliland ma yaqaanaan sida magarata wax loo goosto. That's understandable. Laakiin de inagu wixii aynu ma garatay, inagu wixii aad dalbanaysid iyo wixii socon kara iyo wixii aan socon karin iyo sida aad u dhamaysanaysid, waxoo dhan meesha inaga inagu xidhantay. Taas dee kulley ciddii mas'uulka maalintaas joogta ama administrationka ha noqoto ama administrationa dambe oo de hadduu gadaal waxaan u dhacaba wadahadallada ay dheeraadaan oo doorashooyinkeenan iyo waxaan dee howlahan soo dhex galaan, waxaa laga yaabaa administrationka dambe inuu awooddaa yeesho. Kolba ciddii meeshaa joogtaa sida ay wax u goosato iyo wixii socon karee macquula dee kolley iyaga ku xidhan tahay, waxaynu ka sii odarasi karna ma aha. Dabcan faa'iidooyin badan baa dee reer Somaliland ugu jiri kara oo ay faa'iidada siyaasadda koowaad ay kow ka tahay. In dee ma garatay, maadaama Somaliland aynu la wadaagayno, maadaama Maraykan aynu la wadaagayno meesha imanaya, in dee wax hagaagsan laga goosto oo siyaasad ahaan ha noqoto. Laakiin dhaqaalaa jira, USAID oo kale, security levelkaa jira, hay'ado badan baa imanaya boardka, siduu Axmed Caydiid wasiirkii hore idiin sheegay. Almost waxaan filaynaa wuuri shipping companieska Maraykanka ugu waaweynay inay yimaadaan Berbera, inay soo degaan. Waana xiriirka waa la dhisayaa. Maraykanka baseka un maaha, laakiin ganacsi baa ku jira. Waxaad ogtihiin madaxweyne markuu imanaya halkan inuu watay baac mushtari waaweyn inuu la socdeen. Marka waa tradekii baa ag socda, siyaasadii baa ag socota, wax badan baa ag socda, ma garatay? Marka ma aha uun ciidanba ciidankii Maraykanka meesha jooga maaha, laakiin inaguna maxaynu ka rabnaay oo kale waxyaaba badan oo aan dee magaratay ciidankaba khuseyn baa meesha iman doona. Negotiationkina ku jiraan, waana laga wada hadli doonaa, waqtina way qaadanayaan, wax degdega ma aha. Waynu eegaynaa insha Allah raxmaan. USAID ka laga hadlay, USAID ku inuu humanitarianka Africa uu geynayo, inuu Dekeda Berbera ka caawiyo oo ay noqoto dekeda meesha uu magaratay aidka Maraykanka uu magaratay uu ka galo Africa. WFP sida UN oo kale, securityga oo dee magaratay Somaliland wax badan ay kor uga soo qaadmayaan. Companieska, shipping companieska oo Berbere iyo dee deegaankeena iman doona insha Allah raxmaan, oo companiga ugu waaweyn ay soo socdaan oo magaratay ay dekedaheena isticmaalayaan. Wax badan baa la socda. Lacagta ka mid ah kirooyinka inta badan waa permanent haddii uu soo dego Maraykanku, sidaa imiga magal bases bay nagu wada xeeran deegaankeena oo dhan, Carabta ha noqoto, xaggan ha noqoto. Inta badan Maraykanka markuu soo dego cash buu bixiyaa, lump sum oo isduuduuba, isagoo xilliguu guurayna asaga u taalaa. Inta badan waa permanent, inkastoo dowladaha madax banaanay iyagu ay magaratay waxaa iyo heshiisyada ay la galeen ay gaar yihiin, laakiin inta badan waa sida waxaa la sheegaa. Imiga Jabuuti oo kale 65 milyan inuu yearly uu yahay inta uu ku bixiyo, we don't know, oo uu dowladda siiyo oo kira ahaan u bixiyo, I'm not sure, laakiin that's what we have heard. Halkaasina waxaa kaaga soo bixi karta inta dee magaratay wixii Somaliland budget ahaan ay ka heli karaan macquula. Marka siyaasaddii meesha way taallaa, waxaasoo dhan way ag socdaan. Allahuma salli calaa Axmedin. Wax badanna way soo baxayaan. Haddii dee la leeyahay reer Somaliland oo negotiationka wax ma goosan kartaan oo imigu waxaas Sheekh Maxamuud idiin saxeexi, dee cidda le iyo aragtida aanu horta melihi, laakiin waa possible, magarata. I mean, iyo ma sida Taiwan buu inoola dhaqmi doonaa? Ile Taiwan buu wataa iyadoo China uu wuxuu doono sameeyo oo magaratay Soomaaliya uu yidhaahdo war anagu Somaliland as a partner run baan ula dhaqmaynaa, laakiin madax banaanideedii iyo idinku sidaad ula dhaqmaysaan idinka idin taalaa.
Haddii uu security oo kale haata, waxyaabaha reer Somaliland ay dalbadeen, siyaasiyiinta reer Somaliland, inuu security oo kale haata uu damaanad qaado Somaliland, aqoonsigana iyadoo ay raadsanayso oo ayna magarat wax Maraykanka u yaala, haddii uuna aqoonsi buuxo una siinayn, inay kaba tanaasuli karaan oo laakiin securityga uun ay uu damaanad qaado. Waxyaabaha meesha yimid bay haayeen. Marka dee halkaana qodobadaana waxay Soomaaliya ka yeelaysa iyada laftirkoogu. Soomaaliya midda labaad, Maraykanku interest badan buu isna ku leeyahay oo labadii wixii oo dhan buu isku wadaa, qolada kalena uu la negotiate garaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud 10 jeer bay kolley wada hadleen. Waxaad ogtihiin inay meelo badan ku wada hadleen. Waxaan oo dhan dee kolley Maraykanku isagaa tailor samaynayo, isagaa tolaya, uu talanaya dantiisuu meesha ka talanayaa. Marka hadda way adag tahay in la predict gareeyo wixii meesha kasoo bixi doona, laakiin haddii dadka reer Somaliland qaar yidhaahdaan, waar ma garatay, dantanunbaa Maraykanka ku jirta, Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexi doona, waa dee ma garatay aragti weeyaan. Waynu ixtiraamayna dadka reer Somaliland aragti kastay qabaan. Haddii dadka reer Somaliland ee ma garatay muxaafadka ah ee dowladda la socdaa ay leeyihiin, allahuma salli calaa Xamed, waar dee waxaan annagaa keenay oo campaign baan ku galaynaa oo waxaan rabnaa oonu ka hadalnaynaa, ma garatay, xilliga campaignka oo doorashanu ku galaynaa. Waxaad ogtihiin doorashadeeni in hadda su'aalo badan ka taagan yihiin inay dhacaysaba, way aanu dhacayn, maxay la sugayaan, ma inay dib extension kale u sameeyaan oo ma garatay ay ma garatay heshiisyada Maraykanka iyo wixii la bislaynaya ay sugayaanba, maxay la sugayaan? Su'aalo badan baa meesha yaala. Marka goorta iyagu ka hadlayaan iyo siday haddaad adu wax keentid, administration kasta uu iibiyaa, uu la yimaadaa, miis ku keenaayo, waxaasaan keenaa buu idhahdaa. Adiga arkayo maanta waxaa jooga niman ANC yaa jooga South Africa, adagtay xisbigeygii iyo xisbigoodii baa meesha maraya. Hadhowna dee ma garatay waa waxyaabaha ay ku faanayaan. Taasina waynu ogolaanaynaa, waayo muxaafadkuna aragti buu leeyahay, mucaaradkuna aragti buu leeyahay, saasaynu isku wadanaynaa. Iyo waa Shabeelo, waan ka baxay, laakiin aragtideedoo kooban shakhsiyan waa intaas weeye.
Aad iyo aad baad mahadsan, Abdifataxow. Dhinacyo badan oo waxa weeye fara badan baad ka istaagtay runtii, adeer. Waanad noo faa'iidaysay. Waxaan filayaa dad badan oo kalena inay ka faa'iideen wax badan oo xoogaa madmadow ay kaga jireen arrinkan dealkan iyo NDA-gan iyo hawlihiis oo dhan inaad dul istaagtay. Laba aqoonyahan baa inala joogo, Cabdinaasir iyo Cabdiraxmaan, oo labaduba Berbere iyo dynamicskeeda runtii intaan anigu ka aqaano insiders ah, wax badan ka og, kana soo shaqeeyey. Marka war Cabdinaasir ow, soo dhow naadir, maxaad ku daraysaa?
Arrinka deyn Cafinta, Cabdinaasir, oo inoogu yar celi deyn cafintiya wixii aad ka haysaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan ku celinayaa hataa haddana inaan tan ku yar horeeyo. Cabdi, horta saaxiib, aad u mahadsan tahay, warbixin wanaagsan baa ayaan samaysay, waan kaaga mahad celinayaa. Shabeelo, adiguna dee hawl wanaagsan baa qabato, space aynu u baahan nahay baa samaysay. Horta arrinkaas National Defense Authorization Act amendmentkii Somaliland ku jirta, insha Allah waa sugaynaa waxaa kasoo baxa, laakiinse waxaa muhiim ah inaan isweydiino amendmentkaas lagu daray macna intee leeg bay Somaliland ugu fadhidaa, haddii la ansixiyo, haddii aan la ansixinba. Waxaa ku fadhidaa macno weyn bay ugu fadhidaa. Senator Rich in uu amendmentkaas soo propose gareeyo oo kusoo daro wax, yani senatku wuxuu helaa classified briefing oo sirdoonka ah, xog run ah, maaha dee wax dibadda layska yirahda ama cadifad ku dhisan, waa wax xaqiiq ah oo run ah oo dhab ah oo taabanaya danta Maraykanka. Waxa lasoo jeediyaana waxa weeye wax danta u ah Maraykanka. Marka Somaliland oo kale waxay aada ugu xiran tahay Department of Defense oo dhinaca difaaca oo qura ka sheekeeya mootahay arrimaha difaaca ee Maraykanka, waana cidda siyaasadda Maraykanka hagta, waana cidda budgetkan loo ansixiyo oo loo sii daayo. Marka inay Somaliland u arkaan meel muhiim ah, Dekeda Berbera u arkaan meel muhiim ah oo ay tahay inay degaan, qiraan ahmiyadda ay Maraykanka u leedahay, u arkaan in Shiinuhu maanta doonayo inuu carqalad ka wado mootahay Somaliland gudaheeda, khaasatan Sool, in Shiinaha loo arko inuu Badda Cas iyo Baabulmandab iyo dhulkaas oo dhan iyo Gulf of Aden uu carqalad ku wado, inuu danaynayo inuu soo digo, sidaa daraadeedna ay strategic u tahay Somaliland iyo Maraykanku inay macaamil sameeyaan. Horta waxa weeye arrin aad muhiim u ah in Maraykanku inuu yimaado Somaliland ay ka caawinayso sidii looga adkaan lahaa Shabaab, sidii looga adkaan lahaa Daacish, sidii looga adkaan lahaa Xuutiyiinta oo iminka khatar ku ah amnigii ganacsiga adduunka. Maxaa yeelay 30% maraakiibta adduunka mara oo dhan waxay maraan Badda Cas. Badda Casna 850 kilomitir waxaa gacanta ku haysta Somaliland.
Maraykanku wuxuu ogyahay in Somaliland xukunto dhulkeeda, badeeda xukunto, inay tahayna cidda laga hadlaya inay iyada tahay. Marka no matter yani in finalka oo yani actkaasi ku jiro inana ku jirin, laakiinse it's so important in Somaliland lagu daro. Waxaa kaloo iyana muhiima in Congresska Maraykanku, aqalka hoose iyo aqalka sare labaduba, ay yani hab bipartisan Somaliland ugu leedahay saaxiibo, ay u arkaan Somaliland inay tahay waaqac aan la dhaafi karin, xaq aan la dhaafi karin. It's a matter of time, especially haddii Trump yimaado, in recognitionka Somaliland uu iman doono. Maxaa yeelay senatarada ugu badan ee Somaliland taageera waa wada Republican. Department of Defense cidda aadka ugu xiran tahay waxa weeye Republican. Trump waxa weeye qof serious ka ah businesska, maaha yacni Biden iyo diplomacy iyo wax noocaasa ku xiiqsan. Marka issueyadaasi waa muhiim. Dhacdooyin muhiim ah oo dhacay muddooyinkii u dambeeyey ayaa iyana muhiim ah mootaa in aynu yaro xusno oo tan xoojinaya. Waxaa ka mid ahayd Jendayi Frazer oo ahayd xogayihii arrimaha dibadda ee Africa u qaabsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, inay hore u tiri Somaliland haddii aan xilligan joogo waxaan ka qoomamaynaya inaan ictiraafka Somaliland ka shaqayn waayo. Iyo Tibor Nagy oo isna sidoo kale sheegay oo yiri Somaliland xaq wuxuu leedahay in la ictiraafo. Labaduba inay yihiin saaxiibka Somaliland oo oleeya. Maalin dhaweyta waxaa soo baxday waraaq jaamacadda Stanford maxadkeeda loo yaqaano Hoover uu sameeyey oo ay yacni author ka tahay Jendayi Frazer iyo qof kale, oo ay leeyihiin Somaliland la ictiraafo iyadoo la marayo nidaamkii Kosovo. Waxa aynu dhowaan u aragnay sanadkii hore lasoo dhaafay in act kale uu jiray, bill kale uu jiray oo Somaliland Recognition Act ahaa oo dhinac socday Somaliland Partnership Act. Marka waxa toos u cad in Somaliland iyo Maraykanku macaamil wada leeyahay, Maraykanku inuu imika shaqooyinka ka wado Berbera, soo digitaankiisa uu ku jiro, una imanayo. Marka almost we have done some great job. Inkastoo aan Cabdifatax ku raacsanahay in waxaan oo dhan wax inaga xaggeena ka imanayaan ahayn, wax Maraykanka xaggiisa ka imanaya ay tahay. Marka haddii aynu issueyadan hore uga sii soconno oo uu yacni biilkani uu ka mid noqdo final lawga, sharciga u dambeeya ee soo baxa, is fine. Haddaanu ka mid noqonaa, si commentators badan hore u bixiyeen, waxa yacni lasii isticmaali doonaa kii 2023. Iyana waxaan ku yara darayaa Andre Larry waagii dhaweyd waxaa lagu khasbay retirement, waxaa ku khasbay State Departmentiga, because macaamilka Somaliland kula macaamilay khalad bay ahayd. Maraykankuna cidduu doonayay inuu la macaamilo Somaliland bay ahayd, maadaama aanu good terms la lahayn, timekii uu ka dhamaanayay kamuu dhamaan. Marka forced retirement baa lagu sameeyey. Iminka jaamacaddu ka dhigaa Maraykanka, xataa another assignment looma dirin, meel kale looma dirin. Marka issueyadaasina waxa weeye issue jira. Dee dooduna waa dood wanaagsan. Cabdifataax oo si wanaagsan baa u dhigtay. Waa sugaynaa wixii kasoo baxa arrinkaas, laakiinse whatever yani outcome ay noqoto, Somaliland waxay taagan tahay milestone aada u weyn oo hore laga soo wadi karo ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad Cabdinaasir u mahadsan tahay. Meel wanaagsan baad dhigtay. Sharaxaadii faraha badnayd ee uu Cabdifataax ina siiyeyna dhan kale aad ka istaagtay oo isagana loo baahnaa in laga istaago. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo isna inala jooga, oo waxa weeye arrimahan, hadday tahay dekeda Berbera iyo shipping, wixii shipping linkiska soo raaci kara barnaamijkan intaba, waxa weeye ule khibrad badan u leh. Soo dhow Cabdiraxmaan Onar sida.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه. السلام عليكم dhammaantiin. Waa mahadsan yahay Shabeel iyo Cabdifataax oo hoostiga ka hoostiga, intiina kalena waa si gaar ah idin salaami. Dee Cabdifataax wax xog aad u muhiim oo weliba dee faahfaahsan oo more detailed weyna siiyey oo dhinacyo badan taabanaysa. Mid baase muhiima oo Cabdinaasirna dul istaagayo. Muhiimaddu waxa weeye mar haddii biilkaba lagu soo daray in ama actigaba lagu soo daray Somaliland in oo dee intaasoo amendment baa la sameynaya. Dee amendmentkii koowaad ku jirtay, kii labaad ku jirtay, saddexaad ku jirtay, afraad ku jirtay, shanaad ku jirtay. Micnaheedu waxa weeye waa ku aqoonsan yihiin in dee labada aqal ee Maraykanku in ka hooseeya ka saraba inay dee Somaliland muhiimadda Maraykan u leedahay iyo jiritaankeedaba labaduba waxay aqoonsan yihiin, xitaa ka ugu dambeeya haddii laga reebo, ka ugu dambeeya ee Biden seexay xitaa haddii laga reebo. Micnaheedu waxa weeye in intaa gooray soo maraysay labada aqalba Dee amendmentada way arkayeen, amendmentada Somaliland way ku taallay. Marka waxa weeye, markastoo dee amendment waa dib u habeyn lagu sameynayo, qofkan uu akhriyaya waxoo dhan. Dee 900-ka ee page inay ka badnaayeen waa suuragal oo kolba qaar lasoo dhimay, inay ka yaraayeen waa suuragal oo kolba qaar lagu darayay. Laakiin qofku intan oo dhan waa qof akhriyayo, indhihiisu isagiyo shaqaalihiisaba ay qabanayaan. Marka taasi dee taasaa caddaynaysa Maraykanku muhiimadda uu siinayo. Dee imika wada shaqaynta ugu dambeysay waxay ahaydba ee dhex marta ciidanka, haddaad ogeydeen, waa tii diyaarad drone isaga laga soo riday, qolada Xuutiyiintuna sheegatay, sida Department of Defense-ka Maraykanku labo xubnood oo ka tirsan oo Reuters wareysteen ay sheegeen inuu qolada Xuutiyiintu soo riday diyaaradda oo ku muddo baarayay. Waan xasuustaa Saylac maalintay helicopteriskoogu ay yimaadeen iyo ciidamadooda maariinka, dadku si khaldan bay si argagaxlaa warkaa loo soo gudbiya. 2 cisho dabadeed isla burburkii diyaaradda waxa badda kasoo saaray ciidan taliska koowaad ee ciidanka badda Somaliland, iyagna IRB Jabuuti kasoo tallaabin waa lagu wareejiyey. Marka waxaad dareemaysaa wada shaqayntu xitaa inay intii hore in ay ka dhowdahay, oo dee ay ciidankii Somaliland ayaaba noqdayba cidda dee Maraykanku muddo saddex sheeba waa raadinayay burburka hadhaaga diyaaraddiisa daroonta ahayd. Waa la aalagta cidda soo saartay waxay ahaayeen ciidanka badda Somaliland, taliska Saylac, oo ku wareejiyey Looyacadda lagula kala wareegay oo ciidanka Maraykanka ku yimaadeen. Marka dhinacan kale markaad eegto, already USAID oo Cabdifatax waa ka dhawaajiyey, already shaqooyinka way bilowday. Hadda laba mashruuc bay already wadaa. Mid waxay kala shaqaysaa dekedda, midna waxay rabaan.
How Cabdiraxmaan, halkaas habeen su-aal rabo inaan kaa weydiin, way sheegtay habeenkii dhaweyd. USAID inagu Jabuuti baynu weligeed bay ku xidhnayn oo marnaba Somaliland bay soo degeen. Imiga tanaad sheegaysa hadda ma mashaariicdii ka socotay iyo fundingkii unbaa? Waxa intaan ogaa sideed hay-adood bay ayay oo Mercy Corps iyo World Vision ay ka mid yihiin, sideed hay-adood oo Maraykan iyo USAID gacanta ku hayso Somaliland gudaheeda ka shaqaynayay. Ma intii horunbaa basekoogii may soo ware? I don't think inay baseka soo wareejiyeen. Sidee hadda Somaliland ula shaqeeyaa? Halkaa bal ku yar laabo.
Horta uma badinay inay base-kii soo wareejiyeen oo weli base-kooga waa xilkoogii, laakiinse labadan mashruuc markii ay xayeysiinayeen waxaa cajiiba qaabka u xayeysiiyeen. Waa in awel, Allahu mustacaanayey, in ama in Somaliland de facto state waxba magac kala raacin jiray, laakiinse toos bidhka koowaad ee procurementka ahaa markii labada mashruuc bidhka koowaad, waxaan jeeda advertisementka bidhka koowaadba Somaliland baa ku qoran. Wax Soomaaliya ma raacsana, wax sidaa uma raacsana. Iminka tusaale ahaan mid procure, mid waxa xulista u sameynayay qoladan la yidhaahdo in Trademark Africa. Toos waxa ku qoran mashruucu oo waa kan customska ay kala shaqaynayaan. Wuxuu mashruucu shaqadiisu tahay in laga wada shaqeeyo sidee isugu xidhmaan oo in standardization iyo harmonization standardization lagu sameeyaa customska Somaliland, iyagoo lagu xidhayo customka Jabuuti iyo Ethiopia, customka Somaliland, kastamada Somaliland iyo kastamada Ethiopia iyo kastamada Jabuuti. Marka ma qorna, Allahu mustacaan. USAID mashaariicdan waxay ka caawisaa wadamo. Marka wadama la tirinaya, wadamada la tirinaya Somaliland toos baa loo xusaya. Halkaas kale Soomaaliya kuma jirto. Marka Somaliland oo kale toos bay xusayaan. Marka durtaba waxaad dareemaysaa USAID in haddaad u fiirsato kuwa kuwii ka horreeyey 2020, haddaad dib u raacdo, the same, waxaad moodaa in siiqdu sidaa ka duwanay. Marka laakiinse imika inay already waa dhowaan buu bilaabmayaaba in kan customsku waan imika Nairobi bay tiimkii in waan ogaa agaasimihii customka iyo in Nairobi ku maqan yihiin, inay soo laabteen in kalama hubo maalmahan, laakiinse already in Nairobi ku maqnaayeen oo companyga ku guuleystayba in shaqada inuu qabto waa Nairobi baa laga leeyahay. Marka companygii waa lala soo kulmayaa. Companygu wuxuu sameynayaa markaa inuu dib u habeyn ku sameeyo custom procedureska Somaliland, in la waafajiyana markaa kuwa World Customs Organizationku ay ku shaqeeyaan, Revised Kyoto Convention baa la yidhahdaa waa xeerka ay ku shaqeeyaan, kuwaasaa la waafajinayaa. Sidoo kale in valuation systemka Somaliland ba waxaa la waafajinayaa WTO valuation systemka World Trade Organizationku ay ku shaqeysay, dunidoo dhanna ay ku wada shaqeyso. Waxa isna in la rabaa in la dejiyo in, Allahu mustacaanayay, iyo soo qaba muxuu ahaayey, in harmonized system codeski oo ah in economic languageka ama luqadda customska dunida ay ku wada hadlaan.
Oo 98% wadamada dunida ay isticmaalaan, oo in codeskan alaabta lagu kala gartee marka alaabta classificationkeeda la sameynayo lagu kala saaro. Wata alaabta magacyo looma yaqaano dunida, codes baa loo yaqaanaa. Marka iyadna buugga tacriifada Somaliland baa kuwii la waafajinaya. Shaqada kasta markay kala shaqeynayaan dekeda, waxay kala shaqeynayaan iyada, Allahu mustacaanayay, in qandara mashruucan ay bixiyeeni in mid kastaba lacagteeda markaa USAID baa bixinaysa, laakiinse waa wax loo tartamayay bay haayeenoo bidders kala duwan ay ku waa la bid gareeyay, dabeedna cid baa ku guuleysanaysay. Dekeda waxay kala shaqeynayaan in waxaan loo yaqaano non-tariff trade barriersku waa A B C ilaa M b ku jira, ilaa M b ku joogaan. Marka waa dhowr iyo toban. Marka labada ugu horeeyo, labada ugu adag oo Allahu mustacaan sanitary-ga iyo phytosanitary-ga, labadaasay kala shaqeynayaan in dekeda oo alaabaha la keenayo ama alaabaha lagu dhoofinayo sidee sanitary-geeda iyo phytosanitary-geeda loo sugaya, maadaama alaabaha dunida marka loo dhoofinayo waxyaabaha ugu badan caqabada ku waddanka ku odhanayo alaabtan dee naga soo hagaaji, ama dee alaabtan, Allahu mustacaan ayay, tayadeeda xun ama dhexda kusoo xumaatay. Waxyaabaha ugu mudanay khaladaad ku dhaca waa sanitary-ga iyo phytosanitary-ga. Marka labadaa in dekeda iyo ganacsatadaba lagala taliyo lagana caawiyo ayay shaqadaasay dekedana la wadaan. Kulli kuwaas waa hordhac oo waa dee kuwii waa mashaariicdii loogu talagalay waan filayaa sanadkii hore. Sanadkan dambe waxbaa ku jiri doona iyagna oo inay intaa kasii ballaarato, sababtoo waxaan arkayay in ninkaa senatorka ah Jimmy, magaciisii waan liqsanahay, ayaan Saxafi News baa mar soo dhigay waxyaabaha muhiimka ay tahay inay in actiga inta Somaliland ugu jirto tahay Dekeda Berbera inay geopolitical strategy ahaan u isticmaalaan, inay soo degaan waa suuragal, sababtaa intaan ogahay already in settlement basis way ka samaysteen guryo dee kookooban in Berbera, oo waan ogaa xogtaa sanadkii horeba in oo already macnaheedu waxa weeye inay waxay taas hordhac u tahay inay soo degayaan, laakiinse in ma ku meel gaarba ma permanent weli waxa dee amendmentka iminka actigan marka la ansixiyey wax badan kala caddaan doonaan. Marka waxa halkaa Cabdifataax sheegay, Maraykanku wuxuu kaga duwan yahay in DP World Imaaraadka leeyahay, wuxuu kaga duwanaanaya isagu in wixiisu waa more trade. Marka haddaad eegtaan Jabuuti in qanacsigeedu saameyn ku leeyahay. Midda kale, markaad xeerkan eegtaan, xeerkan micnaheedu ma aha xeerka difaaca Maraykanka, waa xeerka nolosha Maraykanka. Maraykanka noloshiisa ku xidhan xeerkan. Xeerkan sanad kasta la ansixiyo ee National Defense Authorization Actigu waa xeerka nolosha Maraykan. Marka nolosha Maraykan inay Somaliland saameyn ku yeelato ayay micno weyna. Waa haddii kale Maraykan ma jiro. Sababta Maraykan laba Maraykan baa jira: Maraykanka geographical locationkee la yaqaano ee United States of America la yidhaahdo, iyo Maraykan kaa ka weyn oo si uu u noolaado kaasi qurux iyo sharaf u yeesho iyo saameynta dunida uu u yeesho baaha baa jira. Marka kaasi kaasu markaa xeerkani xoojiyaa. Marka kaa inaad qayb ka noqoto waa waxa markaa qanacsino waa kaa soo galaya, hanti baa kaa soo galaysa, shaqa abuur baa kaa soo galay, waxyaabo waaweyn baa la socda. Marka iminka in wax kastoo u baahan yihiin, macnaheedu waxay noqonaysaa inay qanacsida Somaliland ka iibsadaan. Marka qanacsida Somaliland marka wax ka iibsadaan, macnaheedu waxay shayadana u baahan yihiin tayalay. Marka tayada iyagaa u sheegaya alaabta soo baanay bartaas talaa noo doona, iyagu ma doonayaan. Marka taas maxay sameynaysaa? Waa sida watabta Jabuuti ay sameeyaan. Dhaqaalihii gudaha Somaliland baa koraya. Marka ganacsato cusub baa abuurmaya, ama ganacsadii horaa siiyaan ama dad kaloo dhalinyara oo iyagu kartida la yimaada qandarashada ka qaataan. Laakiinse waa wax cusub oo dhaqaalihii Somaliland kusoo kordhaya, kaasoo contribute garaynaya overall economica in Somalilandna wax fiican contribute garaynaya. Shaqa abuurkii baa la soconaya, tababaradii iyo aqoontii baa la soconaysa. Maxad baa National Defense kankii ku horeeyey maxad baa inuu ku jiray aanu badinaya. Cabdifatax baa iga sixi kara. Cabdifatax horta wuu ku jiray sooma American Institute kii hore?
American Somaliland Institute, ha, exactly, ku jiray oo fududeynaya lacagaha oo u dhigan tusaalahaan kale inuu Somaliland ka xalilayo inay toos dhaqaale lacag ugu diri karto Maraykan ama uga soo diri karto. Iminka waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo
Swift code kaga xidhnaa buu ka caawinaya.
Exactly.
Ha, kaas aqoonna waa laga baranaya, facilitationkan uu sameynaya. Marka micnaheedu waxa weeye in qanacsiga Somaliland uu inta ka ballaaran doono.
De facto embassyna wuu ekaa, yani safaarad dadban oo magaca Somaliland, because all the functions oo qabanayeen waxay ahayd wixii diblomaasiyada, financial institutionskana inuu Somaliland ku xidho adduunka.
Ha, marka Aqoon baa laga barani, dunidii buu kugu xidhi. Marka wax badan baa daba socda, laakiinse muhiimad hadalka waxaan ka baxaya waxa weeye in arrinkii Cabdi Fataaxay ahaa in waxan waa wax dee dhinaca Maraykan ka socda, weli ma jiro initiative kaloo dhexalka Somaliland ka socda. Badankooga waxaad moodaa in sababtaa waxan u eeg iyagu waan dareemayaa waa noloshoodii baa ku xidhan, nolosha Maraykanka labaad ee dunida saameeyaa ku xidhan waxan. Marka iyagu waxa wax kasta way hurayaan, micno male inay tegayaan in China iyo inay tegayaan Japan iyo inay tegayaan Djibouti iyo inay tegayaan Somaliland. Iyaga halka noloshaasi ka suuroobaysa, noloshaa jiritaankeeda ilaalinaysay tegayaan. Marka inagu Somalilantan geographical locationka iskale maxaa nolosheeda kor u qaadaya ee la ilaalinaya, taa lagu laraya say labaduba u wada koraan, waa waxyaabaha looga baahan yahay in dowladdu inay iyaduna la timaado, koriso, allahuma mustacaan, kor loo qaado, la kaalin geliyo. Oo fursadda markaad aragto ma hanan kartaa? Hanashadu waa ma sii haysan kartaa mise beri way kaa tegi kartaa? Dee way timida imika oo Maraykan baahi weyn noo qabaa, haa, wuu yimiday, beri soo ma guuri karo. Laakiin si aanu u guurin, Somaliland hanashadii ma la imanaysaa, ma haysan kartaayo, ma ilaashan kartaayo, weelkeedii iyo aqabkeedii iyo arrinkeedii iyo adduunkeedii wixeedii ma u diyaarsatay baa iyadna muhiima. Sababtoo ah imika de kii hore fulay in waxay naga soo gaara haba koobnaado, laakiinse maxaa ma laga dareemay gudaha Somaliland? Saxaafadda Somaliland ma laga dareemay? In social media Somaliland ma laga dareemay? Nolosha dadka Somaliland ma laga dareemay? Ganacsiga Somaliland ma laga dareemay? Dhaqaalaha Somaliland ma laga dareemay? Su-aalahaas oo dhan baa muhiim, sababta ka dambe imanaya, ka ku xigee imanaya, waxaasoo dhan waxa muhiima inay saameyn ku yeeshaan. Allahu mustacaan, si guud mujtamac meelahay mujtamaca kasoo galayana waa saxaafadda, dhaqaalaha, ganacsiga, nolosha guud iyo meelaha. Markaa dee doorkii dhaweyto waynu ogeyn, imika sanadkaasaa dhammaaday, miyaad saxaafadda weli ka maqasheen? Waa wax isweydiin mudan. Ganacsigeena inteleg bay ka muuqatay? Waa wax isweydiin mudan. Marka bal kana yaan la dayicina, in ha noqdo wax allahu mustacaan ayay contribution dhinaca Somaliland ka imanayeyna waynu jiraa. Laakiin haddii jiri waayo contribution dhinaca Somaliland ka imanaya, micnaheedu waxay noqonaysaa fursaddu dee in marna way kuu iman kartaa, marna way kaa tegi kartaa. Marka opportunityga si ayna inooga tegin oo wax sustainable u noqdo, waa inay dhinaca Somaliland hanaasha ka timaadaa oo dadka lagu kasbanayo, lasoo dhaweysanayo, iyagana waxyaabo kale loo fududaynayo.
Aad baad umahadsan tahay. Soo dhawaad Fitaxo, ku soco.
Okay, Cabdiraxmaan ma ka horeeya? Okay, waan ka horeynaya. Muu hadaya tala Cabdifatax Shabelo?
Dhamay la maqli maayo inuu kala soo galayo, inuu connectionkiisa wuxuu yaabaanan garanin. Adigu ku soco, ku soco inta soo noqonay sii daa.
Okay, waad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan baa koley wax aad u badan sharaxay oo ku saabsan dekeda Berbera. Ana yaroo ku darida baan kusii darayaa arrinkaas. Horta Ethiopia 90% waxay kala soo degtaa ama ka dhoofisaa waxa weeye Djibouti. Djibouti markaa lacagta transitka ee kaga baxda ee Ethiopia laga qaadaa waxay gaadhaysaa $1.5 billion. Marka qorshaha Ethiopia waxa weeye in 30% ay usoo wareejiso Somaliland. Daa macnaheed waxa weeye costka uga hadhaya 30% haddii laga soo jaro Djibouti waa lacag gaadhaysa 500 oo milyan. Ethiopia sidoo kale marka la eego yani kororka dhaqaalaheedu, waa wadan dhaqaalaheedu uu aad usii kordhayo, kor usii kacayo, inkastoo imika dagaalo xinacaas ugu jirto. Marka mar walba waxaa la saadaalinayaa in economic basekeedu uu aad u weynaanayo. Marka haddii Somaliland ay usoo wareegto oo ay dekeda Berbera isticmaasho, lacagta Somaliland ay ka faa'iideysaa aad bay u badnaanaysaa oo waan la qabaa. Even 10% haddii uu yimaado, waxay noqonaysaa lacag markii hore ayna ka heli jirnay lacag ka badan inayna ka heli doono. Ta kalena ay tahay inay ogaan waxa weeye Ethiopia dhaqaalaheedii way furfuraysaa, oo waxay ahayd Ethiopia berigii hore dhaqaale xidhan bay ahayd, oo wadanku markuu soo korayo wuxuu u baahan yahay inuu dhaqaalihiisa xidhiidho, because haddii kale shirkadaha kale adduunka kaaga imanaya way yani exploitation bay kugu sameynayaan. Marka Ethiopia imika beerihii si fiican bay ugu sameysay, dhaqaalaheedii kor bay usoo kicisay, infrastructurekii kor bay usoo kicisay. Marka waatan imika telecommunicationkii furtay, banking sectorkii furaysa. Marka even dadka reer Somaliland ee lacagta haystaa, maadaama ay macaamilka Ethiopia iyagu la leeyihiin, waxay noqonayaan inay ka.
Ganacsadaan oo Ethiopia laftirkeeda macaamil badan la sameeyo. Marka Somaliland wax badan oo kale Ethiopia ka faa'iideysaa. Tu kale ayaana jirta oo ah marka laga yimaado in yacni arrimahan Shiinaha base meel hebla ka sameysanaya iyo argagixisa joogta iyo wax noocaas, marka laga yimaado, Somaliland waxyaabay kaga duwan tahay wadamada geeska ah. Shiinuhu wuxuu 10 sano waday barnaamij la yirahdo One Road One Belt Initiative, oo yacni ah in connectivityga wadamadaas uu hagaajiyo adduunka oo dhan. Marka Geeska Africa Ethiopia wuu joogaa, Soomaaliya wuu joogaa, Kenya wuu joogaa, Djibouti wuu joogaa, Uganda wuu joogaa, Sudan buu joogaa. Soomaaliya weli wax mashaariic waaweyn kama qaban, laakiin wuxuu ka mid yahay yani actorska ugu muhiimsan ee Soomaaliya jooga. Deynta ugu badan ee Ethiopia cid ku leedahay waxaa ku leh Shiinaha, Djiboutina waa lamid. Waa sababta markaa imika Ismaaciil Cumar Gele uga maarmayba Maraykanka oo toos macaamil ula yeeshay Shiinaha. Haddeer Ethiopia deynta lagu leeyahay waa 30%. Haddii welibana December aanay IMF iyo reer galbeedku u gurmaan, laftirkiisu Ethiopia dhaqaalaheeda u burburaya. Marka the point aan uga socda waxa weeye, meesha qura ee aanay Shiinuhu joogin waxa weeye Somaliland. Marka wadamadii reer galbeedku waxay doonayaan inay Ethiopia ganacsi la sameeyaan, inay Uganda ganacsi la sameeyaan, inay South Sudan ganacsi la sameeyaan. Marka meesha laga geli karaa waa inay noqotaa port. Deked baa laga gelaya, ilan diyaarada looguma kala ganacsanaado, maraakiib baa loo ganacsadaya. Marka dekedii Djibouti waxaa gacanta ku haysa Shiinihii. Lamu iyo Mombasa Shiinihii baa ku dhex jira. Soomaaliya imika yani Ethiopia dee umaba dhowo, haddana Shiinuhu saameyn badan buu ku leeyahay. Marka meesha qura ee aan yani Shiinuhu joogin oo yani kaabayaashiisi dhaqaale aani jirin, because haddaad portka Berbera isticmaasho, tareenka Djibouti iyo isticmaasho Ethiopiana, waxay isticmaalaysaa infrastructure uu Shiinuhu leeyahay. Marka reer galbeedka waxay doonayaan inay isticmaalaan alternative infrastructure ku xidhaya.
Shiinuhu leeyahay maaha, ay maamulaan, xitaa ay maamulaan Shiinuhu.
Exactly, ay maamulaan, leeyihiin, saameyn ku leeyihiin. Marka waxay doonayaan infrastructure ka madax bannaan Shiinaha oo reer galbeedku leeyahay. Sababtii markaa CDC oo ah garabka maalgashiga ee Ingiriisku ay 100 milyan Berbera ugu darsadeen iyagoo isticmaalaya ama dhex maraya DP World. Waa sababta shirkadda Trafigura ay u timi Somaliland. Trafigura waa shirkadda ugu weyn adduunka ee ka ganacsata commodityga shidaalka iyo wax noocaasa, ama hadday ahaanto soo qaadida, qayminta maraakiibteedii, wixii oo dhan. Somaliland waa wadan aada u yar, dadka ku noole aada u yar yihiin, lacag aanay haysan. Shirkadaasoo kale inay timaado wax macno leh oo ay faa'iidaysa ma laha, laakiinse waxay u joogtaa long term investment in Maraykanku iman doono oo ay iyadu bixin doonto, service siin doonto, iyo inay Ethiopia u isticmaali doonto infrastructureka. Marka Imaaraadku inay invest gareeyaan Somaliland waa danaynay arkeen in reer galbeedku danaynayo, waa inay arkeen inay tahay deked viable ah. Marka dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca difaaca labadaba Somaliland waxay toos u xalileysaa dhibaato reer galbeedka ka haysatay Shiinaha. Maxaa yeelay Shiinuhu lacag badan buu haystaa, wadamadan oo dhan deyn buu siinayaa, ayr buu ku qabsan karaa. Somaliland maadaama ay ictiraaf dooneyso, reer galbeedkii u janjeedho dhinaciisii, weli wax tallaabo ah oo lug ah oonu Shiinuhu la soo gelin. Okay, waa in markaa la xalilaa arrintii Somaliland, waa in Maraykanka soo galaa. Marka wax adduunka si degdega isaga dhaca maaha oo la oranayo maanta waan idin ictiraafnaye, annaguna halkan baan isticmaalaynaa. Yacni Maraykanku pathwayga buu u jeexaya. Waa kuwan imika yani think tankska Maraykanka ugu weyn, sida Heritage haddii ahaan lahayd Jendayi Frazer haddii ahaan lahayd, lobbyiska ugu waaweyn haddii ahaan lahayd, dadkii Senateka joogay haddii ahaan lahayd, amendmentyadan la sameynayo, National Defense Authorization Act lagu darayo aan caawa ka hadlayno. All these things are happening because we matter, because problems kas baan xalinaa. Marka mustaqbalka Somaliland aad buu xagga usoo cad yahay, usoo qurux badan yahay, oo wax badan oo Maraykanka iyo Somaliland ay iskaga xiran yihiin ay jirto. Marka dhinac waxa weye dhinaca difaac. Dhinac kale ayana jirta oo Maraykankan iskaga xidhanahay, ah dimuqraadiyaddii, oo Africa oo dhan dee dimuqraadiyaddanu leenahay ciidima laha. Waxay noo noqotay yani value aynu dadkiinu jecel yihiin, doorteen, isku doorteen. Dimuqraadiyadduna wadamada reer galbeedka waxay ka tahay diin bay meeshooda ugu jirtaa, oo ciddii ay isku values yihiin way iskaga soo dhaweedaan. Marka dhinaca democratskana, dimuqraadiyadda, doorashooyinka, freedom of speech, waxaasoo dhan bay iskaga xidhan. Xagga Republicanka iyo qoladan difaaca iyo wax noocaasan waxay iskaga xidhanahay danahoodii bayna xalilaynaa. Arrimahan cusub ee iminka soo cusboonaaday oo aadka usoo dedejinaya in Maraykanka iyo Somaliland ay aada isugu soo dhawaadaan waxaa weeye Xuutiyiinta iyo Iran. Iran Ballistic missiles bay keentay Yemen. Maraakiibta adduunka oo dhan bay ku ridaysaa, drones bay wadataa, dagaalay qaadaysaa. Marka waa in mar walba macaamilka Somaliland la leeyahay Maraykanku uu sii xoojiya. Marka we are good position moota. Intaas baan ku diray compliment ah.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Cabdiraxmaan, oo dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Cabdifataax, Cabdinaasir, Cabdiraxmaan. Cabdifataaxna si gaar aynu ugu mahadnaqaynaa siduu isu dul istaagay barnaamijkaas intuu socdana. Haddii Ilahay ka dhigo, to counter, ma garanaysaa, in fake news iyo waxyaaba aan loo baahnayn la faafiyo oo bulshadana loo gudbiyo, waynu ka hadli doonaa insha Allah, waynaan dul istaagi doonaa. Somaliland insha Allah waxa weeye maalin walba waxa weeye markasta xaaladeedu ama laga yara shakiyo ama la israado iminkii god ku dhacaysaa baabay jaanisyadeeda iyo fursadaheedu mar walba soo baxaan sidii hore u ahaan jirtay. Xaaladahan yarar ee maanta dalka taaganna waxaan umaleynaya dad badan horaan in ogeynay dee marar badan oo ay aada uga adkeyd uga qaraadhid baa jirta oo dalku mar walba uu kasoo kabtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in dee reer Somaliland ay dalkooda mar walba garab taagnaadaan oo arrimaha kusoo kordhay siyaasadiisa iyo xaaladiisa iyo mid dhaqaale iyo mid amniba si gaara loola socdo, oo waxa weeye aynu insha Allahu tacaala dhammaantiin aynu ka warhayno. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.